Ka hadloon isu taago odayaashii Habar Jeclo, odayaashii dhaqanka ee Habar Jeclo ee shirku uga socday magaalada Burco, qodobada ay ka soo saareen ayaa raba inay isu taago. Odayaashu waxay ku baaqeen colaad iyo sidoo kale diyaargarowga adag ee ka socda furimaha hore dagaalka, hubka faraha badan iyo hadiyadda faraha badan ee uu Nuux Taani SSC soo gaarsiiyey. Ilaan hubka Jabuuti laga keenay ee furimaha hore dagaalka la soo gaarsiiyey waa hadiyad aakhir gacanta SSC ku dambaynaya, taana inay isu taagaa rabaa. Iyo sidoo kale SSC oo tallaabsatay, shacabkii SSC oo faylal ugu jira xafiisyada canshuur bixinta ama dakhli bixinta ee SSC Khaatumo, waa la yaaban yahay. Sidoo kale maamulka SSC iyo golaha fulinta oo soo saaray shirkadihii dhisi lahaa guriga baarlamaanka SSC Khaatumo iyo madaxtooyada inay usoo tartamaan, shirkad kastoo dhismo ka shaqaysana inay keento dhisaynkii ay u dhisi lahayd. Allah yaaciza, waxaasaa dowladda shacabka SSC lahaanshay dareemayaan, laakiin taa horumarka iyo qodobada ka sheekaynaysa waan idiin dambaysiinaya. Soomaali maryeeley, colaad iyo xabadda isugu jirtaad jeceshiin. Colaadda iyo buunka colaadeed ee dhaqanka Habar Jeclo ay afuufeen ayaan ku horeynaya iyo jawaabta ay ka bixiyeen dhaqanka SSC. Muuqaalka hala sheergaray, meel dheer hala gaarsiiyo. Saad u ogtihiinba, ikhyaaray, wuxuu shir uga socday beesha Habar Jeclo, shirweyne ayaa uga socday magaalada Burco, shirweyne uga socday. Iyagu dhaqankay ku magacaabeen, laakiin dhaqanka ma ahayn. Siyaasiyiinta, dhalinyarada, ganacsatada Habar Jecloo dhan baa shirkaa u dhammayd. Shirkaasi muddo dhowr beri ayuu ka socday magaalada Burco, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyo shacabka SSC waxay filayeen shirkaasi inuu ka soo baxo wanaag iyo nabad in lagu baaqo, laakiin shirkaasi waxaa ka soo baxday in colaad lagu baaqo, in colaad lagu baaqo. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi colaad dalbaday ilaaq dalbaday colaad dalbay baa la yidhi. SSC muddo dheer waxay nabad ka baryeysay dhaqanka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo nabad baa laga baryayey, laakiin nabaddii laga baryahayey jawaabteedii mayna bixinin, colaad bay ku baaqeen. Sidaa daraaddeed dhaqanka SSC iyo siyaasiyiinta SSC waxaa looga baahan yahay iyaguna inay colaadaa la qaatay qaataan. Awalba idinkan nabadda Daraawiishay u tookahayey, nimankana waxaa weeye Isaaq colaad umay weliga u tookahayeen. Marka shirkii jaraa'id ee maanta warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka ee ka socday magaalada Burco, saddex qodob bay soo saareen. Kow, in midnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada Somaliland inay muqadas tahay. Hadalkaasaan rabaa marka inaan fasiro. Marka odayaasha dhaqanka hadalka ay leeyihiin muxuu yahay? Hadalkaasi waa hadal ama mowqafka maamulka Somaliland bay ku hadleen. Afkii Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan bay ku hadleen. Afkii Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan bay ku hadleen. Waa tii hadda ka hor aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo annagaba halkan aan codsi uga diray shirka magaalada Burco ka socdo in nabad waxa weeye looga taliyo, laakiin mayna dhicin oo gacanta maamulka Somaliland uu ka madax banaanaado faragelinta maamulka. Laakiin waxaa cad faragelinta maamulka ay ku hayeen inuu maamulka ku xoog batay oo odayaashii wanaagga iyo deris wanaagga rabay iyo soomaalinimada rabay in laga adkaaday baa muuqata. Shirkaasi waxaa lagaga dhawaaqay mowqafkii maamulka Somaliland. Waxaa yacni odaygii hadlayay ee qodobada akhrinayay afka Muuse Biixi buu ku hadlayay. Yacni already marka uu leeyahay shirkan waxaan ku go'aansanay in la ilaaliyo dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, markuu ku leeyahay, yacni go'itaanka iyo rabitaanka shacabka SSC wax tixgelin iyo xurmayna uma hayno wey, xabad baana naga dhexaysa wey. Waayo SSC waa maamulka dowladda federaalka hoostaga, mowqafkoodu waa cad yahay, dhulkanaga noo daayay yidhaahdeen. Marka odayga hadalka ka soo baxay ee ah dowladnimada iyo qarannimada Somaliland waa muqadas, waana taageersannahay, waana ilaalinaynaa, macnaheedu waxa weeye SSC baana khasab iyo xoog kusoo celinaynaa. Marka SSC dhaqankeeda ayaan jawaab ka sugaynaa. Dhaqanka SSC jawaabta ay ka bixiyaan odayaasha dhigooda ee colaadda ku baaqay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Soofiya, rag fara badan oo dhaqanka SSC iyo dhaqanka Hartibaan ka sugaynaa inay ka jawaabaan. Jawaabta waxa weeye Burco ka soo yeedhay. Hadalkaa Burco ka soo yeedhay jawaabtiisaan dhaqanka uga fadhinaa, waana soo gudbin doonaa markay ku dhawaaqaan annagoo faahfaahinayna. Marka qodobada, saddexda qodob ama warmurtiyeedka shirkaasi ka soo baxay.
Qodobkiisa koowaad wuxuu ku baaqayaa colaad, wuxuu diidayaa oo ku gacan sayrayaa baaqi dhaqanka SSC ay muddo ku baaqayeen ee ahaa in nabad lagu wada noolaado ayuu ku gacan sayrayaa. Qodobka koowaad ee shirkaa ka soo baxay oo muxuu yahay? Somaliland dowladda inay tahay, SSC inaan la ogolayn in yacni qarannimada Somaliland lama kala dhantaali karo wey macnaheedu. Qarannimada Somaliland lama kala dhantaali karo, ruux kasta oo isku day inuu kala dhantaalana araxdan ka jebinaynaa. Qash odayga hadalka ka soo baxay waa noocaas, waa afhayeenkii u hadlayey odayaasha. Marka SSC iyagaa looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan colaad. Nabadda aad la ordaysaanee sidii waxa weeye badeeco aad beec geynaysaan, suuq geynaysaan, dhaqanka SSC iyo siyaasiyiinta SSC cid ka qaadanaysaa male. Nabad beecaad wadaan, nabadaasina inay Somaliland idinka iibsadaan way diideen. Nabaddaa marka aad la ordaysaan ee beeca cidina lama rabe e waxaad uga jawaabi lahaydeen baa laidinkaga fadhiyaa. Qodobka labaad muxuu ku qotomay? Qodobka labaad wuxuu ahaa in dagaal ay gelayaan Habar Jeclo, dhulkoodana ay soo ceshanayaan. Oo dhulka la soo ceshanaya waa dhulkee? Caynaba yaa lahaa iyo tuulooyinkan hadda SSC ay cagta marisay, Qorilugud iyo waxyaabahan Yeyli iyo magacyada waxa weeye ad adag leh iyo Buqdharkeyn iyo waxa la sheegayo. Maamulka Somaliland intii la sameeyey ee Isaaq ay talada hayeen, Dhulbahantana loo dowladeynayey, dhulkiisi weeye sheersheer lagu soo durkaayey. Reer miyiga iyo reer guuriga Habar Jeclo meel kasta intay baraa ka qodeen ayay tuuleeyeen. Markay waxa weeye Dhulbahanta ay ka hadleenna, awooddii maamulka Somaliland baa yacni loo sheegtay oo loogu itaal sheegtay. Marka dhulka ay leeyihiin dhulkii Habar Jeclo waa inay soo celino, waa dhulkii SSC laga qabsaday wey. Caynabo iyo taag waa horeed iska daa, tuulooyinka faraha badan ee hadda la gubay ee waxa weeye elehi mu'adimaa lagu laayay, tuulooyinkaasi waa tuulooyin sanadihii u dambeeyey Habar Jeclo ay xoog ku qaateen, iyagoo ka faa'iidaysanaya dowladda ama maamulka reeraysan ee isaaqaysan ee idowreysan, iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay dhulkii Dhulbahante meel kasta intay baraag ka dhigeen ayay tuuleeyeen oo magaaleeyeen. Marka Dhulbahante jawaabtiisaa looga baahan yahay, SSC jawaab adag baa looga baahan yahay inay ugu jawaabaan nimankaasi. Isaaq colaad buu qaatay, nabad ma geyo, nabad ma rabaan, uma jeedaan, lamana kululaynin. Markii la kululeeyo nabadda iyagaa waxa weeye dalban doona. Hadiyadda Nuux Taani uu waxa weeye xalay keenay meeshan loo yaqaano Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Oogii uu keenay, markii hadiyaddaa gacanta laga mariyo, laga qaniimaysto, qaniimada markii la qaniimaysto markaasay waxa weeye miyirsan doonaan, laakiin hadda miyir ma qabaan. Shirkaasi waxba yaanan kuu yacni kuu faahfaahinine, haddii af Soomaaliga aad fahmayso, qaar lebaan arkahayay saddex qodob oo wanwanaagsan baa ka soo baxay. Qodobka ugu horeeya colaad ku baaqaya oo muxuu yahay? Ee ninka odayga afhayeenka u akhriyay, qodobka u horeeya wuxuu leeyahay waa muqadas qarannimada iyo dowladnimada Somaliland, lamana kala dhantaali karo. Already qodobkaasi waxa weeye yacni SSC Somaliland bay ka mid tahay, xoog baana lagu soo celinaya iyo sanduule. Marka yacni adiga haddaadan af Soomaaliga garanaynin daawade, ama af Soomaaligaagu yar yahay, ama fasiraadaadu gaaban tahay, ma fahmi karti. Waxaa laga inay tiraa odaygaa si wanaagsan buu u hadlay. Marka saddexdaa qodob baa ka soo baxay. Hal qodob unbaa wanaag lagaga hadlay. Halkaa qodobna odayaashu waxay rabaan inay isku soo dhoweeyaan Isaaqaa kale irdhoobay ee xurguftu kala dhex martay, nimankaa Garxajis ee ayda galay ee waxa weeye cuqdadoobay ayaa lagu sasabayaa. Laakiin qodob runa ma ah, waa qodobka laleeyahay Somaliland waa inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo xilligeeda ku dhacaysa oo meel kasta ka dhacaysa, xataa hal tuulo Somaliland ay nabad tahay waa inay halkaa tuulo ay ka dhacdo. Qodobkaasi qodob ay ku farxeen tiimkan madaxtooyada fadhiya ee Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin ma aha, waa qodob ay ka naxeen, laakiin way og yihiin. Yacni shirka warmurteedka ka soo baxaya qodobkaa ha lagu gebagabeeyey ku taliyeeno si waxa weeye Isaaq xurguftiisu yacni xoogaa ay u danto. Waa qodob yacni si ku talagala laftiisa loogu soo dhiibay weye, iyagoo haddana ka xun ku dhawaaqidiisa iyagaa soo dhiibay oo yidhi si nimanka mucaaradka ee duurka ku jira ama dagaalka aan sida buuxda u gelayno beesha Garxajis ay Isaaqnimada u qaataan, iyagaa waxa weye loogu qalbi dejinaya oo qalbiga loogu qaboojinaya. Qodobkaas unbaa wax maanta naruuro ah ama wanaag ka shaqeynaya, qodobkaasaa jira. Qodobkaasina Soomaali weyn iyo SSC ma khuseeyo. Qodobkaasi Isaaq laan buu khuseeya. Ama hal tuulo doorasho ha ka qabsadeen, ama 10 sano kadib doorasho ha qabsadeen, ama Muuse Biixi ha daysteen, weligood waxba nagama gelin. Annagu Soomaali weyn baan aaminsannahay, maamul SSC la yidhaahdaan nahay, midnimada Soomaaliya ka shaqaynaynaa, maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan baan nahay. Dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo Soomaalinima SSC deeqda. Marka qodobkaasi waa qodob wanaagsan, laakiin yuu khuseeyaa? Isaaq buu khuseeya. Isaaq state haddii laga hirgelin laga hirgeliy. Ilaah waxa weeye nin Samaroona madaxweynaha ka dhigtaan maba dhacaysa. Haddaad doortaan nin Samaro, Borusadaxda Ismaaciil Samatar madaxweyne ka dhigta, idinka idiin taallaa, waxba nagama gelin. SSC ma khuseeyo. Saddexda qodob ee oday uu ku dhawaaqay, qodobkaa unbaa wax dan ummadeed ka hadlaya ku jira. Danta ummadeed uu ka hadlayana ummadda reer Xaaji Isaaq dantoodu ka hadlaya. Qodobkaasi SSC iyo Soomaali weyn iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma khuseeyo. Marka odayaasha maanta shirka ay qabteen colaad bay ku baaqeen, colaadda jawaabteedana waxaa laga sugayay SSC. Waxaan rabaa inaan u galo hadiyadan faraha badan ee furimaha hore dagaalka jiidda hore uu soo gaarsiiyey Nuux Taani, Nuux Baasto. Hadiyadan uu soo gaarsiiyey Nuuxow, adig weligaa ma hadiyadun baa soo wada? Hadiyadda ugu dambaysa gacanta lagu dhigi doono waa adiga. Faysal Cabdi Bootaan hadiyadda ku xigta waa Nuux Taani iyo Cabdidheere ninkaa la baxay, laba hadiyadda ugu qaalisan weeye ee la sugayo. Annagu hubkan waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle uu soo galay ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo xeerkii qaramada golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu Soomaaliya 93-dii ku cunaqabateeyey uu Ismaaciil ku tumanayo, taa meel bay taallaa oo Qaramada Midoobey iyo ICJ baa taa joogta. Hubkan faraha badan ee madaafiicda leh, ee bariduleedada leh, ee dhashiikayaasha leh, ee oog iyo Buqdharkayn Nuux Taani uu soo gaarsiiyey, hubkaasi waa hadiyad, hadiyad weeye. Waa hal noo dihin weeye, hal noo dihin weeye. Mar dhowbaa waxa weeye dambarkeeda aan maalayna hadduu Alla idmo. Waa kayd kii Gooja Cadde kanaa xiga. Marka hubkii ugu badnaa ayuu Nuux Baasta keenay jiidaha hore dagaalka. Hubkaasi raggii wax ku qaban lahaa ama ridi lahaa ama kaarta dagaal yaqaanay soo ragga maanta waxa weeye xabsiyada Laascaanood ku buuxa maaha ee shurbadda la waraabinaya, ragga shurbadda lagu habayo, soo raggii aad ku dagaalgeli lahayd maaha Nuux Taaniyo. Jaamac Shabeel oolaan arkayey ciidankii Kaahinow aad ugu hanjabi lahayd ama aad ku qabjabin lahayd Garxajis Dhulbahantaa leefay. Allah yacizak, wallaahi odayga wuu ku sheenayaa, odayga okiyaalaha weyn, okiyaalaha iyo kaygoo kaluu qabaaye, maasha Allah, si fiican buu, waa geesi dee, ninkaasi ma baqayo, ninkaasi si fiican buu yacni hubkaasi raggii ridi lahaa, hadalka odaygan, raggii hubkaasi ridi lahaa ama xirfadiisa lahaa waa ragga Laascaanood shurbadda lagu habayo wey. Ragga Laascaanood shurbadda lagu habayo ee sida gobonimada looga dhaqmay wey. Gobonimadaasaan ku keenaye odayga afhayeenka warmurteedka akhriyey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waa arrintaan la yaab, waxaan maqlay hadal ileen a ma yidhaahda a ileen hadalow ileen ma xanuunsatid oo damiir malihid kuye. Hadda wixii ka horreeya haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waan gobonimo dirirayna, waan gudnimo diriri doonaa. War Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ama Isaaq iyo Dhulbahanta, Habar Jeclo maaha waxa dagaalamaya, been Isaaq oo dhan baa dagaalamaya iyo Dir oo dhan iyo Oromo oo dhan baa dagaalamaysa. Yamyam iyo Qadaadweynta iyo Oromada iyo Baagadheega dagaalka soo galay iyo Dhulbahanta iyo Daraawiish yaa gobonimo diriraya. Ragga laba nin oo reer miyi ah oo baadi daydayaysa intay ayda ka qabteen jarjaray hilibkooda, waxa weeye muqmada ka dhigay oo kiciyey, ma raggaasaa gobonimo diriraya? Ilan hadal ah ma yidhaahdo. Marka odayow, ma Habar Jeclaa gobonimo, Idoogaa gobonimo diriraya mise Dhulbahantaa gobonimo diriraya? Dhulbahantaa gobonimo diriraya. Ma xabiistiibada ka qabqabtay ee maatada Laascaanood madaaficda ku garaacaysay ee masaajidda waxa weeye iyo cisbitaallada madaaficda u qiiminaysa? Hal mu'adin oo dhintay buu ka hadlaya. Meeqa mu'adin iyo meeqa sheekh iyo meeqa khadiib baa waxweye ku dhimatay meesha la yidhaha Laascaanood? Ma waxaasaa laga hadlaa? Nin mu'adin oo masaajid dhex taagan oo xabad ay wareentay, Ilaahay baa u qadaray. Tuuladu inay tuulo yar weeye, guryo dhagaxana kama dhiso. Masaajidka buush baa way u dustay, kaba soo qaad inuu ku jiro masaajid buusha Buqdharkayn Kuwii alluu ku jiray way u dhistay dee dabamishaarkii iyo bariduleelkii waxa weeye roobka la iskaga dhigay ee saa lisugu seexiyey, wixii baa ku dhacay. Marka tii Allah u imaatay, idinku imise mu'adin baad disheen, imise sheekh baad disheen, imise aqoon-yahan baad disheen oo aad qirateen oo Muuse Biixi uu yidhi raggii laayeyna waan hayaa, magtoodana waan bixinaya. Imisaad sahalsiibayseen markii laanta laydala qaatay oo laantu ilan Dhulbahanta wax uga gol lahaayeen koonfur, maadaama ay isla bacleedahay oo colaadi ka jirto, dowlad ay ka jirin, intaa bal koonfur ay waxa weeye soo kala adkaanayso, soo kala waantoobayso, bal meeshan isku ilaaliyay lahayn inta ay lahayn isku ilaaliya. Habeen kasta sheekha siib, aqoon-yahanka siib, dhakhtarka siib, injineerka siib, siyaasiga siib, garaadka siib baad ku jirteen. Waa tii hadda uu waxa weeye uu qiranayay ninka la baxay Muuse Biixi. Marka arrintaasi yacni labada reer Idoor iyo Dhulbahanta gobonimo dirirey. Haddaad gunnimo dirir bilowdaan, 400 ee laydinka hayo hal meelaa waxa weeye lagu xasuuqaya. Intii la isku xirxiro yaa hal mara waxa weeye bareen beriduleed baa saa waxa weye loogu shaqshaqaya. Adeer, ma cid baa ciddan kale? Gobonimo dirir waxaa geya oo sheegan kara oo ku dhaadan kara SSC baa ku dhaadan karta. Gabaygu wuu idinka xidhan yahay. Gobonimo dirir maxaad reebteen? Wakaa ragga reer miyiga baadida daydaya aad hilibkooda jarjaraysaan. Cabdimaalig Muuse Codoon baa la qabtay isagoo soo habaabay. Markaasaa layidhi war wataa baa layidhi muxuu waa oogi aad. Way awoodeen ciidanka SSC intay qabtaan inay garaacaan ama xidhaan, laakiin inay ciidanka SSC gobonimo dirirayaan nin kastoo Isaaqa iskama qabsanayaan. Kuwa markaa dagaalka iyo xabada isku ridaan unbay qabtaanu, kuway qabteen bay idaan. Laakiin idinku raggii baadida daydayee miyigii iska socday ee sarambooyinka qabay baad jarjaraysaan hilibkooda. Marka gunnimo dirir mar horaad bilowdeen, hadda gunnimo dirir waa dhaafteene, ma sirac dirir rabtaan? Yacni waa yaqyaqsi dirir baa idin dhiman miya? Yaqyaqsi dirir, yaqyaqsi dirir. Waxaan hubaa tuulo ka mida SSC haddaad qabsataan, fooliyeyda waxa weeye xalay dhalatay inaad xataa roorsanaysaan oo kufsanaysaan. Kitaab baan ku mari karaa anoo halkan fadhiyo, laakiin idinma suuragelayso. Marka maxaa gunnimo dirir idinma dhime, waxaa idiin dhiman yaqyaqsi dirir, lalaba dirir miyay dhahan Xamar ayaa idiin dhiman. Marka gobonimo dirir rag baa ku dhaadan kara, lagu bartay, Soomaali u qirtay. Raggaas baa waxa weeye gobonimo dirir dhihi kara. Maanta gobonimo dirir waan ka guurnay, maxaabiista aan haysana waan laynaynaa, maadaama nimanka waxa weye Laascaanood baabi'iyey. Qof kastoo aan aragno beesha Isaaqana waxaweye madaxaan ka tooganaynaa, meel kastana waan gubaynaa. Raggaasaa ku hanjabi kara oo waayo maanta wax ay yacni dad ay ku gunnimo diriraan way haystaan. Gobonimo dirirka markaad ka guurayso, gunnimo dirir u guurayso, waa inaad haysato maxaabiis aad gunnimo dirir ku samayn karto ood layn karto. Marka ninka maxaabiis haysta ayaa gobonimo dirir ka guuri kara oo gunnimo dirir u guuri kara. Odayaashaasi colaad bay ku baaqeen, in badan bay Dhulbahantay waxa weye nabad ka baryeen. Dhulbahantow, nabadaad baryeyseen ee raadinayseen geed bay ku laalantay, geed baa lagu raaray. Geedkaana waxa weeye idinkaa ka soo dejin kara. Waxaad kaga soo dejin karaan xabad baad kaga soo dejin kartaan. Colaadda lagu baaqay mid lamida inaad ku baaqdaan oo ka daran ayaa nabadaa Idoor uu raaray aad ku heli kartaan. Waa sidaas. Intaa waxaan uga gudbayaa colaaddaa iyo furimaha hore iyo waxa weeye diyaargarowga adaga isugu jiro. SAC way tallaabsato, horumar bay ku tallaabsato. Magaalada Laascaanoo ilaa waxa weeye caawa ilaa berri waxaa fiilo ugu jira shacabkii SAC inay canshuuraha bixiyaan bay fiilo ugu jiraan. Meesha markay maamulka SNM ka tirsanaayeen ay canshuurta la dhuuman jireen, inay la dhuuntaan maxaa sababay? Waxaa sababaya dib looguma soo celinayna canshuurta. Hargeysa iyo Berbera lagu dhisanayay, laakiin maanta lahaashay dareemaya. Xataa wiilkii yaraa ee jeeblaha sigaarka ahaa iyo waxa weeye islaantii caanaha waddada ku gigayeysay iyo kii miisaysay, maanta waxay leeyihin war canshuurta ha la iga qaado, dakhliga iyo sanduuqa dowladda ha ku dhacee. War wanaaggaa fiiriya, waa lahaansho. Reer SSC maanta lahaanshay dareemayaan. Meeshii canshuurta dowladaha waaweyn baa canshuurta la dhunta. Rag fara badan oo madaxa adduunyada waxaad ka maqasheen baan umalaynaya Canshuuro sanadyo intay la dhunteen markii dambe lasoo qabtay oo faar lagu soo qabtay oo lacago fara badan ama sanadyo lagu xukumay, halka shacabka SSC ee colaadda hadda ka soo baxay ee daadadku laga inay waxyeelayeen ay leeyihin war canshuurta naga qaada. Arrintaasi waxay ku tusaysaa lahaansho. Xataa canshuurta shacabka SSC ay bixinayaan haddii la lunsado, yaa lunsanaya? Wiilashoodaa lunsanaya, firdhiyaa u cunaya. Kaba soo qaad waa la lunsaday. Maamulka SSC wuxuu noqday maamul corruption. Ilaahay kama dhige, mana noqon doone. In case baan ka hadlaya, lacalla xataa haddii la lunsado, wiil Dhulbahantaayo qoordheeraa baa lunsaday oo ama guri Laascaanood kaga dhisanaya ama Buuhoodle ama Taleex ama dhulkooday gelaysaa ama qoysas waxa weeye reerkaa unbay dib ugu noqonaysaa oo lagu naasnuujinaya. Laakiin awal Burco iyo Hargeysa ayaa lagu dhisahayey. Taasi waa lahaansho. Sidoo kale maamulka SSC wuxuu dhaahiyey kambaniyada ama shirkadaha wax dhisa in ay soo gudbiyaan naqshadii ama dhisaynkii madaxtooyada SSC ay yeelan lahayd iyo baarlamaanka SSC. Alla yacizak, fiiri maamulka intaa jira, baarlamaan iyo madaxtooyada VAB dee madaxtooyada, madaxtooye dhafoorkeeda ayaa waxa weeye la dhaahiyey in arjiyada ay keenaan nimanka wax dhisi jiray. Durbada shirkadihii marka waxa weeye wax dhisahayey ee guryaha qurquruxsan lagu bartay ayaa sawiro waxa weye sa naqshadihii bay sa usoo daadinayaan. Tii ugu naqshad quruxsan baa la qaadanaya. Arrintaasi waa horumar. 24 saac xabad in laga sheekeeyo ma maamulku gacanna halgan iyo xoreynta SSC buu ku wadaa, gacanna wuxuu ku dhisayaa dalka SSC buu ku dhisayaa, maamulka SSC ayuu ku dhisahayaa. Marka inaan horumar ka sheegno wey, 24 saac inaan ka sheekayno un maaha. Buqdharkayn iyo Nuux Taani baa meesha soo istaagay, hadiyaddaa u wada iyadaa iska imaan doonta, waan falanqayn doonaa. Marka maamulka SSC gacanna horumar buu ku dhisayaa, gacanna wuxuu ku cadowgu kula dagaalamayaa. Heerkaas SSC maraysaa. 30 sanay waxa weeye laanta ka mid ahayeenoo idoor u dowladeynayey. Muxuu u qabtay? Wadooyinka qashimaa daadsanaa meeshii markay xoroobeen, qof kastoo waxa weeye cagaf cagaf ama bodoos haystay uu si tabaruc uu ku yidhi war qashinka waddada kaga qaada. Weliba shidaalka dadka iyaga ku shubay, ninka cagaf cagafta iskala shidaal ku shubay. Waxaasoo dhan marka waxay kutusaysaa lahaansho. Qofka canshuurta bixinaya, gaadiidkiisa ku deeqaya, shirkadaha wax dhisaya, lahaanshay dareemayaan inay dalka iyo dadka iyo deegaanka iyagu leeyihiin oo wixii ay geliyaan ay u aadayaan ayay aaminsan yihiin. Laakiin awal rag shandaba wata oo lacagta SSC raraya ayaa dul jooga oo socota ah, socoto weeye de travelers mataqaanaa, dad socotaa baa dul jooga, idoor socotaa baa dul deganaa. Marka wixii soo kordha daawadeer waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.